Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bijmiri. Maanta waxaan idiin soo qaadanaa arrin ku saabsan suuqa Waaheen oo uu ka hadlay madaxweynaha, oo ay isugu yimaadeen guddigii loo xilsaaray guud ahaan madaxda qaranka oo u badan fulinta, oo madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, wasiirkii howlaha guud, dhammaan iyo qeybaha kala duwan ee dowladaha hoose uu wakiil ka yahay maayir ku-xigeenku. Madaxweyne wuxuu soo qaaday run ahaantii in halkaasi iyo ciddii markaasi hadalka soo saarta ama wixii dee wax loogu qaban lahaa ummadaasi yacni caqabad ku noqota inay tahay mid aan u danaynayn in dadkaasi wax loo qabto. Hore waxaynu u ogeen madaxweynuhu inuu wareegto ku soo saaray hawshaasi maamuladeeda, isagoo ku asdeeyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu inuu hawshaasi isagu u xil saaran yahay. Golaha wakiiladu waxay ka maqan yihiin weli fasaxoodii oo ay ku jiraan, weli may soo fadhiisan fadhiyadii kaltirsiga ahaa ee wakhtigooda marka ay soo dhammaato wareegtadaasi lagu ansixin lahaa ama lagu sharciyeyn lahaa. Inkastoo ay jiro xeer nidaamiye isna ay soo saartay dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna ahaa xeer nidaamiye 18-kii, laakiin waxaa ka horreeyey xeerka guud ee loogu talagalay magaalooyinka iyo waxyaabaha uu ka hadlayo ee xeer 17 oo isaguna hawshaasi dhammaystiraya cidda markaasi maamulkeeda iyo nidaaminteeda hawshaasi uu xilsaarayo. Sharciguna waa waxyaabaha ugu ballaaran ee dalka iyo dadka lagu hago, laakiin waxa uu ka reeban yahay howlo kale. Madaxweynehana waxaynu ku hambalyeynanaa hawshaasi guddida uu saaray iyo howlaha uu qaranka u wado. Guud ahaan wixii taban iyo wixii togan waxay u taallaa aragtida dadweynaha. Waa inoo dhex fikirkiinu qaybtaa hore ama qodobkaa hore taasaynu kusoo qaadana. Waa Biji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka haylo.
Cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina kusoo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in aragtimasa wax loogu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaaxa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay Waaheen u yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya. Waa qof kastoo waa wax ka gaadheen baa layidhi. Qofka laga booday waa la qaldami karaa, waa lagu ogaan karin. Hadday jirta taasi, waddo cad soo mar, laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay. Taasi waa iga waano. Ninkii taa kolka cana cadowgeenu buu shaqaynaya. Qurba joogga oo aada u dadaalayna waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya. Waa nasiib daro qurba jooggu markay dibadda joogaan inay murmaan. Dadkii Waaheen baa wax loo ururayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka jooga, laakiin si midaysan wax u soo ururiya ee inaan cadowgeena maqlin. Bini aadmigeena tixgeliye maanta eena soo tacseedeeyey ee noo borordiiqay waa dhowr iyo 40 dowladood. Waxay ku timid midnimadeena, qarannimaynu arkaan, dad kalena arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxuu geynaya amba dacaayadda filaahi reeba. Bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtay annagaa u badan oo midiyaa soo geliya. Ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa le lacagta cidda bixisay annagaa badan oo jaamac waa urfaa. Waa maxay waxaas? Waa qarandubis. Ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waanay ka baxan midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laan qura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay si aan uga tabaashisana. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya. Kaa Waaheen dhisan baa dib loo eegaya, waayo waa cashar. Marka laga heshiiyo sidaas iyo sidaasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha inta leedahay fulinaysa. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeday fulinaysaa, ta Hargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa, ta Berbere iyadaa fulinaysaa, iyaa ku kormeeraya? Wasaaradaha ku shaqa leh. Marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa. Dowladdu isma khilaafi karaan. Meel khilaaf ka dhacay iminka oo laysku qabsay ma jira. Suuqaa laga abuuray dowladdii hoose ayaa la maroojinaya. Dowladda hoose waa meel hoose, qarankaa talinaya, dowladda hoosena taa qaarku sii qaadanaya. Intaa waxaan kala hadlaya dadweynaha sidaynu ku wanaagsanayna wax noogu ururayaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sabirka aa keenteen dadka wax ku dhaceen. Miidiyaha dadkii ka hadlayay aad iyo aad bay dadkii xooluhu ka baxeen ee meesha ku gubtay oo weliba haweeno badnaa, iimaan qab, alla aamin, mid waliba waxay tirahdaa alxamdulilah.
Nin walba xoolo ka gubteen, kan malaayintu ka gubteen, alxamdulilah, Ilaahay baa keena, waa la heli karaa xoolo. Laakiin dad aan waxba ka guban oo aad tirada balaa mamir qabaan baa fadqalala abuura had iyo jeer oo waxaan wax ka diidaya. Taana waynanu joojinaa, aynu dhinac ka wada noqonna. Guddidiyadu aad bay u mahadsan yihiin, xil badan bay iska saareen. Guddida Waaheen ee hawshan soo qabatay, Ilaahay ka tisaaysiiyo wixii cabashaana wada sixi una adkaysta u samra dadkiinni.
Baahinteennan waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobka labaad ama qormada labaad ee warkeena Biji Media. Wasiirka howlaha guud oo isna ka hadlay madaxweynaha kadib iyagoo xafladaasi wada joogay balqaabka iyo nidaamka markaasi loo fulinayo hawshaas iyo nashqadaynteeda, iyadoo loogu yeedhay guud ahaan dadkii kasoo qaybgeliyey ama soo diyaarinayay nashqada iyo qaabka markaasi loo nidaaminayo dhismo ahaan ama loo yegleelayo iyo cidda ku howlana soo diyaarisay farshaxan ahaan habka markaa loo agaasimayo. Waxa uu soo qaatay wareegtadii madaxweynaha oo markaasi uu isaguna akidayo halka uu ka horyaallo xeerka aynu hore usoo tilmaanay ee xeer 17. Waxaanu soo qaatay oo kale xeerkaasi isna xeer nidaamyaha ah ee 18-kii. Halkan waxaa fadhiya dadkii soo qorsheeyey. Waxay laakiin ku qurux badnayd kol haddii arrinkaasi uu ka hadlay madaxweynuhu, wasaaradda lafteeduna waqti kale inay xilligaasi ka hadasho, maadaama madaxweynuhu yahay meesha ugu sarreysa qaranka, laakiin inuu sii akido oo arrinkaasi ay noqonayso wax keliya oo laga wada hadlayay, ciddii ku habbooneedna ka hadashay, in cidda sii akida ay noqon doonto inay xitaa dee hawshaasi ay ka leexin karto ama ay noqon karto mid ay ku qurux badnaydun sida loo kala leeyahay sumadda guud ee astaanta guud ee hagista qaranka. Waa Biji Media oo kale, fadlan la soco qodobadeeda kale soo socda.
Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeyntu halkaasi kusoo qabaqaabisay kulan howleed lagaga arisanayay dibudhiska iyo naqshadaynta dhismayaasha suuqyada dalka oo ugu horeeya dibudhiska suuqa Waheen. Kulankan oo ka qabsamay hoolka Jaamacadda Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaadda kulankaasi ka bixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Shirkan aynu maanta iskugu nimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Somaliland sidii looga howlgeli lahaa, innagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kastoo la qabanayaa waxay leedahay caqabad. Waxaase maanta Ilaahay mahadiya Somaliland haddii xagga sharciga marka xagga qabyaaladda ayna shaqayn jirtay, in xagga shaqada iyo mandateska la isweydiinayo, ana waxaan is leeyahay waa horumar. Sababta haddii aan mandateska iyo war muxuu hebel xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkayga tahay haddaan la isweydiinayn, waxaan is leeyahay weli bisiil baynu ku jirno, hebel waa reer hebel intaynu dhaafno maanta sharciyad ka hadlayno. Horta waa Ilaahay mahadii. Dowladda marka laga hadlayo waa saddexda dhardhaar: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Xukuumadda waxa weeyaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iskale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha. Waa qodobka 34aad farqadiisa lixaad. Sidoo kale qodob xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda 01/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad, iyaduna waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo iskudubarididda qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guryeynta ayay ka hadlaysaa, oo ka tirsan shaqada iyo xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyadda soo noqonno waxba laisla waayi maayo, sharciguna wuu inoo wada qoran yahay. Kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility studygii iyo engineering designkii suuqa Waaheen oo la sameeyo, iyo inaynu ku dadaalno In suuqyada kale Somaliland aanay masiibadaasi ka dhicin. Ugu dambayn, hawshan waxaa coordinate garayn doona Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladaha hoose, si waafaqsan xeer iyo wareegtada madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Qodobkeena saddexaad ee baahintan aanu soo qaadanay Biji Media waxaanu kusoo qaadanaynaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo iyaguna ka hadlay dhacdadii iyo warbaahintii ka howlgashay guud ahaan qaabkii markaasi wax uga socdeen jeelka magaalada Hargeysa oo maanta ku xidhan qaybo kala duwan, xubnahaasoo ka kooban sida lagu asteeyey guud ahaan inta ka xidhan warbaahinta gaarka ah 14 xubnood, taasoo ay wasiiradu si muddo kale uga hadleen. Laakiin bal waxaan isweydiinaa institutionadaasi ka hadlay ee amniga iyo informationka qaabilsan, labaduba waxay tibaaxeen iyaguna isla yool keliya, sidaynu hore ugu soo aragnay madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud oo iyaguna hal qodob ka wada hadlayay, oo ay ku qurux badnayd in qaybaha kala duwan ee qormooyinka qaranku marka uu xastaynayo ay ku wanaagsan tahay in cid keliya ay arrinkaasi ama yacni guud ahaan ku matasho qaranka, hawsheeda iyo hadalkeeduna uu ku dhammaystiran yahay intii la odhan lahaa oo keliya hal qof, laakiin ay tahay in yani kala daadsanaantaasi ay yani asteyn karto in arrinka meesha ka baxaya uu yahay in qof waliba noqdo ninba ceesaanti ceel keentay ama jaantaar rogan. Waa Biji Media oo kule qodobka iyaga ugu dambeeya iyo wixii maanta aanu soo gunaanadnay wararkaasi oo u badan dhinaca xukuumadda aanu idiin soo gudbinay. La soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintii xabsiga magaalada Hargeysa ka dhacday, dareemadii ka dhashay iyo waxyaalihii warbaahinta saxaafaddu ay kasii daysay, arrinkaa waxaan doonaynaa inaan bulshada caalamkana u sheegno, dadweynaha iyo shicibka reer Somalilandna aan u sheegno. Dowladda reer Somaliland ilaa iyo bilowgii intii ay soo jirtayba, xilli kastoo joogtayba, maamul kasta oo joogayba, saxaafadda Somaliland waxay ahayd saxaafad madax bannaan. Xukuumadda Somalilandna ay ula dhaqmaysay sida, maxaanku dhahdayey, looga dhaqmo caalamka dimuqraadiga ah ee adduunyada ka jira. Dowladda maanta jirta saxaafadda Somaliland siyaasadda ay aaminsan tahay, siyaasadday kula soo dhaqantay, siyaasadday mustaqbalka kula dhaqmayso waxa weeye mid ay aqoonsan tahay inay tahay saxaafad madax bannaan oo xorriyad u haysata dareemadooda siyaasiga ah inay, maxaanku dhahdayey, ay si madax bannaan ay u jeediyaan. Keliya waxaynu iminka daba soconnaa ama arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrintii ka dhacday jeelka, warkii ka dhacay, saxaafaddu siday warka usii daysay, xaqiiqada ma ku jir ma yahay mid abuuraya xaalado kale oo xagga nabadgelyada dhibaato ku keeni kara. Taa waxaan u daynaynaa sida aynu de ognahay, nidaam dowladeed baynu leenahay. Nidaamka dowladeed ee aynu leenahay isagaa inoo xadeeya xilli kasta, goob kasta, arrin kasta oo dhacda, sifaha loo maro, sharciga loo maro iyo qaabka loogu dhaqmayo hay-adaha sharci dejinta. Iyada oo ay jirto madax bannaanidaasi, dowladduna aaminsan tahay, mustaqbalkana ay aaminsan tahay, arrintaa waxaan doonaynaa waxaa ka socdaa iminka waxa weeye hay-adaha sharci dejinta ee dalka, hay-adaha nabadgelyada ee dalka, sida biliiska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, waxay arrintaa ka wadaan oo gaar ahaan cidda gacanta ku hayso biliiska ugu horeeya xeer ilaalintu, waxaa dhacay maxaa sharciya iyo maxaan sharci ahayn. Labadeeda wasiir hadda iminka arrintan aan ka hadlayno waxaa noo keenay inaanu labadeeda wasiir ka hadalnaa waxa weeye arrinta saxaafadda iyo xadhigooda. Labada wasaaradooda ku shaqo labaanu nahayoo wasaaradda de waa wasaaradda warfaafinta oo Waa line minister iyada oo ah saxaafadda. Wasaaradda daakhiliguna marka tallaabo laga qaado waa wasaaradda loo eneynayo inay hoos yimaadaan ama ay xukunto ciidamada nabadgelyada ee tallaabada ka qaaday. Halkan waxaan doonaynaa inaan ka cadeyno marka ugu horeysa suxufiyiinta xidhan oo aan anakuba ka xunnahay in mar qura la idhaahdo tira intaa leeg baa ka xidhan, inaan cidna dembi aanay lahayn loo samaynaynin, inaan cidna sharci si khaldan loogu qaaday aan lagu abaabulaynin. Waxaan doonaynaa markaa arrintaas sida sharciga Somaliland uu yahay baynu maamulaynaa, si ladifan baa loo maamulayaa, si aan loogu talax teginoo maxaanku dhahdaye dhib loo abuurin baynu loo maamulayaa. Dowladda Somaliland saxaafadda weligeed yaalaheed marna gacan maroojin kumay samaynin, marna dhibaato kumay samaynin. Waxaynu doonaynaa markaa uma jawaabaya hadda, waxna ka tari maayaan dad isleh saxaafadda kalsooni kaga samaysta oo u dhigaya in ay dowladdu khalad gashay. Wakhtigeeda ayaanu ka hadlaynaayo waxaan isleenahay taasi iminka marxaladeedii lama joogo, laakiin arrinkan iminka ku koobannahay waxa weeye arrintaasi dariiqyada sharciga ee inoo yaalaynu maraynaa. Ajanabiga dowlado fara badan oo dowladaha reer Yurub baana soo weydiiyey, qaar waanu uga jawaabnay, qaarna waanu uga jawaabaynaa. Waxa weeye iyagana waxaan jecelahay inaan maxaanku dhahdaye aan la boloticize garaynin oon sharciga Somaliland loo gefin. Dowladda Somalilandna waxay iska ilaalinaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ee tobaneeyada doorasho ee geeskan Afrika aanu ku naalla ka dhici kari la aanu ku soo marnay, oo dowladda maanta xilka haysa iyo xisbigeedu muddadii ugu badnayd iminka ay hayeen mar walba ay ku sifoobaan dimuqraadiyadda maxaanku dhahdayey ugu tayada rool leh, inaanay marna maxaanku dhahdayey dibna uga soo noqonaynin, dhibaatana aanay ka noqonaynin, aanaanaan garan waayi doonin. Haddana aanu ku sugannahay inaanu si fiican ula soconno, inaanu keyska saxafiyiintayada si dimuqraatiga oo nidaamka sharcigayaga waafaqsan oo waayeelnimo iyo dulqaadasho ay ku siman tahay inaanu u maamulo. Waana mahadsan.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Guud ahaan marka ugu horeysa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waa salaameynaa, dal iyo dibadba. Waxaan rabnaa inaan kelmad yar ka nidhaahno arrintii maalintii dhoweyd ka dhacday jeelka Hargeysa. Marka ugu horeysa waa ku cusub dowladnimada iyo caalamka midna maaha in shaqaaqo ama nin maxbuusi uu qalaalaase ka sameeyo jeel ama uu amar diido ama uu sameeyo waxaan looga baahnayn. Wax ku cusub maaha, waa sunno soo jiri jiray. Sida loola dhiilgareeyo iyo sida loo maamulana waxaa yaqaana ciidanka iyo dadka loo tababaray ee haya. Taa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aynu u dayno shaqada cidda loo igmaday ee dastuurka iyo dowladnimadu u igmatay. Qolada saxaafadda waxaan leeyahay qof bini aadana oo aan dembaabini ummaddu maaha macsuumiin. Ummad baynu nahay fara badan, dad aada u fara badan baynu nahay oo sharci iyo dowladnimo samaystay. Cid kasta oo dembi gasha waxaynu samaysanay qaab loo hay'ado dastuuriya oo ku shaqo leh. Qofna intuu qof soo xidho gurigiisa kuma xidho ama meel uu geyn karaa ma jirta. Hay'adaha dastuuriga ah ayaa lala dhiilgaraynaya. Saxaafadda wixii hadda xidhan waxaa loo mari doonaa waddada sharciga ah, annagoo aan ka tegayn iyo iyadoo loo eegayo in dhallinyaro fara badani ay ku xidhan tahay intaba. Waxaana La eegi doonaa sida sharcigu qorayo cidda dembi gashay iyo cidda aan dembi gelin. Cid alle ciddii dembi aan gelin waa la sii dayn doonaa, sharcigaana sii dayn doonaa. Ciddii dembi gashayna way arki doonaan dadku. Markaa qaran ahaan waxaanu nahay dal sharci iyo kala dambayn leh. Waanaba waa ka xunnahay, ma jeclin mana jeclaysan doono inta tiradaa la-eg oo saxaafadda ka shaqeeya la xidho. Laakiin haddii qofku uu dembi galo, qof kasta oo muwaadina oo dembi gala dembigiisa waa lagu qaaday. Askartu xaq bay u leedahay inay qabato, maxkamad la geeyo, dastuurka iyo maxkamadaha sharciga dalku wuxuu ka qabo la maro. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay si dhaqsa ah ayaa looga warheli doonaa. Ee wixii dembi aan gelinna waa lasii dayn doonaa, wixii kalena sharciga ayaa sheegi doonaa meesha ay iyo qaabka loo maamulay.
Qodobkan aanu kusoo afmarayno baahintayada Biji Media, bal waxaanu soo qaadanaynaa xildhibaan Maxamed Abiib oo si aad iyo aad yacni u mugle uga hadlay arrin markaa uu maanta guud ahaan fariin ahaan ugu dilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu tilmaamay in saxaafaddu ay ka mid tahay dadka oo ay khaldami karto oo aanay noqonin meelaan rabay roobigu eri, oo uu hogol tusaaleyntaasi u jeedinayo maadaama wax ka badan oo qaranka iyo tilmaantiisa iyo baahintiisa iyo guud ahaan waxyaabaha inta badan qaranku uu ku tanaaday ka hadalkeeda iyo soo bandhigistiisa, gaar ahaan xitaa khudbadaha madaxweynaha marka la eego wufuuddii ugu dambeysay sida ay u qaadaadhigayaan, in iyada lafteeda lagu asteeyo oo ay noqoto bal hadda qaybaha kala duwan ee laga eegayo oo aan dhinac keliya aan laga eegin, taasoo noqonaysa codsi uu u diray xagga madaxweynaha. Tu kaloo cabasho ah oo ku saabsan isna shakhsiyaddiisa iyo wixii maanta uu la kulmay iyo cidda uu ka cabanayo oo uu halkan kasoo sheegi doono, iyo cabashooyinka laftiisa gaarka u saameeya ee noqonaya dad gaar ah oo isaga xildhibaan ahaan la soo xidhiidhay iyo baadidoonka hay-adaha ay khusayso oo uu saaka iyagana cagta soo mariyey, oo ay noqotay inuu kala kulmo dibaddii markii uga soo baxay hawshiisa soo dhammaystay mudanayaal ama yacni mas-uuliyiin qaranku leeyahay oo aad moodo inay qofnimadii qaran iyo xubintii uu qaranka ku lahaa iyo sida qaranka loogu siman yahay, iyo maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland qof xil haya iyo kuwa aan haynba ay ku abtirsadaan oon cidna loogu abtirin karin inuu yahay cid ka baxsan qaranka, kanna uu yahay kii loo doortay ee codka kusoo fadhiistay kursiga uu maanta ku fadhiyo ee uu ka hadlayo, run ahaantiina ah xildhibaanada ugu dhow ee doorkoodii iyo sharuucda iyo yoolkeeda iyo halkii looga baahnaa qofka ugu habboon markaad eegto xildhibaanada kala duwan ee 82-ka ah ee lixda gobol ka soo kala jeeda, ayaa wuxuu noqonayaa xildhibaanka ugu damiirka iyo damqashada badan marka uu ka hadlayo arrimaha qaran iyo waxyaabaha lagu gafay, qaabka loo horkeeno miisaaniyadda marka ay iyagu astaynayaan iyo sida ay ugu habboon tahay in madaxyada qaybaha u baahan ama kuwa wax laga qabanayo iyo kuwa aan iyaga xagga ganacsiga marka uu soo qaadanayo ama hay-adaha inta badan wixii loogu baahnaa aanay ka muuqan miisaaniyadda intaba uu farta ku fiiqay, taasoo noqotay inuu inta badan ku taagan yahay qarannimada iyo tusideeda, tilmaamideeda inta markaasi nugul iyo udoodisteeda iyo ilaalinta hantida qaranka, isagoo soo qaatay intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayay aan qofna loo soo eedayn ama aan lagu soo xidhin ama aan la horkeenin qaybaha kala duwan ee sharciga inuu qofkaasi hantida qaranka ku kufxiyey ama uu ku xadgudbay, taasoo markaasi ay ka howlgaleen hay-adihii, taasoo ku tilmaamayo bini aadamku markaa inay khaldami karaan. Bal hadalkiisa oo dhammaystiran aan idinku soo dhaweeya Biji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan mubaarak.
Barkood nool yihiin, barkoodna ay dhinteen. Waxay qorshoogu ahaa inay dhisaan, actual in ay dhiseen dalka sharci iyo nidaam duwan dowladaha aynu jaarka nahay oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida dastuurka ku xusan waayo aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu gooniskutaaggeena kala soo noqonnay ee Soomaaliya wixii ka dhacay inagu, iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh, Sharci leh, mabaadi'diisa guudna ay ka mid yihiin xorriyatul qowlka, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka. Waa intaa iyo dal dimuqraadi ah oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka. Muddo 20 sannadooda ayuu intuu sida ahaa maanta laga joogaa ama dhowr 20 sannadooda. Annaguna iyo idinkuna qoladiinna warbaahintuna dalkaasaynu ku barbaarnay caynkaasa, dalka caynkaasaan ku hanan qaadnay, dalka caynkaasa baynu wax ku noqonnay oon anigu xildhibaan ku ahay, idinkuna warbaahin ku tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdinuu madaxweyne ku yahay, qofna xoog kuma iman. Maalmahan dambe waxaa muuqata anugu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaaba qawsayn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa marag madoona saaka oo subax sabtiya bishuna ay 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dhacdooyin ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay talow ma madaxweynaha, talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya. Anuu labadaasaanu kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u dooda. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidankii shalay toole uu ka hadlayay. Dee madaxweynuhu, mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariintaydu ku soo gaadhayso. Anu mar kastoon kula hadlayo, shalay waan ku dhisay, maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba'o, ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagto, dee inaad noqoto ad odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto. Wakti adag buu ku jiraa dalkani maanta. Abril waa gebagebo, welina roob dadku ma hayaanoo way surbacaadsan yihin. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa Hargeysa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay werwer ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay. Adduunyaday noo soo gurmatay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Somaliland arki weyday dimuqraadiyaddeeda, ee arki weyday taariikhdeeda, ee arki weyday dastuurkeeda, ee arki weyday sharcigeega, raggii indhaha kusoo jeediyey dabkii halkaa duubayey waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bay ahayn. Mudane madaxweyne, wax weyn oo dembiyo warbaahintaasi gashay, madaxweyne, oo lasoo xaqiijiyey ma jirto. War dhacay iyago shaqadoodaba warada way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamadaa warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ee qaranka u hiiliya maalmaha ay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiedhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyaddeenna. Maalin walba waxay ka shaqeeyeen siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyeen siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen.
Haddii maalin wan beersad ka mida uu inan ka mida ka leexday steerinku, ma meelan doonaya roobigu eriba? Miyaan iyagu dulqaad lahayn, madaxweyne? Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharciga, sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhigannay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhidaa, hal qof musuqmaasuq looma xidhin, hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la idhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiin oo sharci buu jabiyey la idhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan oo waryaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaadhsiiyaan baan u malaynaya ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya. Madaxweyne, nimadaas ka soo siida waa bil Rabadaan. Waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaa lagu tegey. Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID oo aad u ixtiraam badan ag jooga. Yarkii Cabdi Tirmin waa soo baxay, qolo madax bannaan baa warkii markaa dhamaysanay albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimid. Ma xasuusan karaba eryadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu gu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku uhi meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goorbu Maxamed Abib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeya ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaati bayla 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta u warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi: "Iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono." Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad idilaysaa? Maad iqafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caw, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii, annagaa garanayna halkaan ku geynayna lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeye wuxuu idhi: "Xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid." Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaa shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyey mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay mayna? Kuwaan dhisaya mayna habeen? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcig baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu naga sii jeedatay. Waxaan ku uri, anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane. Taliya isdejiyo, waxaad igaga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maanaa kaa caban karuuri, anaa halkaa ku geynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa?
Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska liin jiray ayaad noqotay? Ma filayo inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay, xeer madaniya baad noogu shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqaysa, annagaa kaala shaqayna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray hortaa booliska wuu dhisnaa, qof walba maalin buu imanayo ka tegayaa. Inaad xoog wax ku xallisa taliye maaha boolisnimadu, inaad dadka waajibta maaha boolisnimadu. Inuu sharcigu shaqeeyo, inuu sulxigu shaqeeyo, inaad dadka isku waddo ayaad booliska iyaga fiican ku tahay annaga dee taliye yaad ku tahay. Kursigan cidna male, kursigan cidna malo, cidna kama bixin. Anna waan ka tegayaa. Shalay baa la doortoo sanad baa dhammaaday, adna waa ka tegaysaa, kuwa horna way tegeen. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax waara Ilaahay unbaa jira, wejigiisa iyo karaamadiisa iyo cadamadiisa unbaa jira. Waan ku caqli celinayaa, dalkan nooca kuma soo dhismin. Dib u warayso dacwaddeydana goloweynahan u gudbinayaa. Sharciga iyo awoodda uu kaga xaruma xildhibaan lasoo doortay oo fiilo loo istaagay uu kaga hor istaagaya xarimaha booliska, isagaa ummadda u sheegi doonaa. Madaxweyne, arrinkaan waa ku ogeysay, nabadgelyadeydaan ku ogeysiinayaa. Waxaan ku ogeysiinayaa habeenadan oo dhanba anu dacwad kaloo qodobka saddexaad dacwad kale oo dadiisu hanjabay baan u tegey CID da oo warqad loo soo qoroo soo baadha layidhi. Dee markaan janankii oo caynkaa u dhaqmayaan rakadee shaki baa galayba dee in la shiki saaraan doonaya dee in shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxa waxaas u socdaani waa idinka dartiin weeye, ama saxaafad ahaada ama danyar ahaada ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anugu waxaan jecelahay maalintaan qaldana inay shacabku qabtaan, runta ay sheegaan oo qabsoomo odhaa raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanaha inay la garab istaagaan dee ayaan jeceloo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dul qaadataan. Maanta la xiro rag baa ku jira xabsiyada idinka dan yar oo idinka magac yar oon cidina maqlin. Raggii soo fiqilaa baa tiintay. Dulqaata, duruuftaada ku shaqeeya. Rag baa iyadoo xabaddu dhacayso la dilaya shaqaynaya, soo ma ya shaqeeya, ha isdhiibina. Maalin Somaliland maalinba tallaabay qaadaysay, tallaabo waxay qaadi doontaa midaan guriga ka ku qarsan iyo gurigiisa aan sharcigu idinka celin doonood geli doontaan ood kasoo duubi doontaan baa iman doontaa.
Halka sahankayagu sigisanuu tegayo idiga subtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu sigisanuu tegayo idiga subtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta tuhinsan Soomaali baa tamar yaru intaanan dibu intaransan antala ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dibu intaransan antala ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan tegaynay, salownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taabnay taanaadnay, salownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dibu intaransan anta la ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dibu intaransan anta la ku siine warhoy timir lafaa.